Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada milktu dunida calag joogtaan. Waa markii muuqaal cusub halkaad nagala socotaan waa channelka hee Cawil Official. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanay channelkan subscribe saartaan, soo dhawaadaan leeyahay. Yaa aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin mahadcelinaya runaantii saad noo daawateen, sid noogu xirantiin waa idinku mahadcelinaya runaantii. Waxaan leeyahay thank you so much. Aan ka codsanaya pagekan kulena Facebook Boqorka Shanta Soomaaliyeed inaad soo daawato, nagala socoto, soo follow garaysay isagana. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-kan dadka cusubta kusoo biro, kusoo dhow. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii. Garan halka waxaan ku xiranay magaca ku qoran yahay Cawil Official. Halka waxaa ugu mahadcelinaya walaalka Cawil Blaise Macalin Nuur. Aad baa mahadsantaan lay garankan igu macsuumay ama ii keenay. Ha qofku wax kuu keenay dee moogtahay waa la sharfaa, soo ma? Aad iyo aad baad mahadsantaan kule brother, idinkuna aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waa idinku mahad celinaya runtii. Waxaan ka hadlaya muuqaalka title-ka iyo tablanka soo aragteen oo ah muuqaalkaas waxa weeyaan Alfanaan Socdaal. Alfanaan Socdaal ayaan ka hadlayaa. Alfanaan Socdaal sababtaan uga hadlaya waxay tahay xalayta hees ba soo saar, wada ogsoontiin. Heestaas waxa lagu karbaashay Shiino Culay, waxaana loogu hiniyey CK, sida dadka badankooda lahaayeen, oo iyadoo la sheegay xitaa ereyada inuu CK sameeyey, waa sida la yidhi. Idinku dee dadku ay dee baraha bulshada kula jira ama isaguna uu kusoo qoray oo ereyada iyo laxanka waxaa iska lahaa CK. Haddaba horta xog muhiim ah idinka wada runaantii CK iyo arrimihiisa. Markaas screenshotyada halkan ku arkaysan waa miduu CK ka soo hadlay ama kaga hadlayay dee siduu arkay arrinkan iyo heestan iyo waxyaabaha ku jira, iyo isagu inaanu samaynin, iyo in isaga laga been abuuranayo, oo weliba been abuurka ugu weyn ay tahay in hees hooyo lacaayo hees laga dhigo. Horta waa ayaan daro. Aniga runaantii wax ila qurux badan ma aha, wax ila wanaagsan ma aha. Ku dhowaad in ka badan 10,000 oo qof oo la gariyay baan arkay heestaas. Horta waan taageersanay wiilkaa isaga, waxaan leeyahay keep going walaa qaali. Adiga qaar kaa horeeyo kaa liita way soo baxeen, maantana xidigaha ayay marayaan. Soomaalidana inta qaybta wanaagga soo gudbisa runaantii ma daawana, ee inta qaybta xumaanta wada ayaan daawanaa. Marka waxaan ku leeyahay qaybta xumaantaad ku biirtay, keep going, hore u socoy, sii socon ku leeyahay, dib baa hawsooginay, ku dabaalo adaa iskale goobtane. Waxaan jirtay maxay ka sheeday adaa maxay iskale sidaa doonta ugu galgalo. Marka waxaan ku leeyahay sidaa doonta ugu galgalo, goobtana waa goob wada leeyahay, mid qurxiye iyo mid xumeeyaba intaba waa laga sameeyaa fanka Soomaaliyeed. Aadu waxa ayaan darweyn u ah runaantii oo aad ku ceebowday runaantii, oo aan ku leeyahay dee awoodaad lahaatay iyo hankaa doontaba inta doona ha gaarsiisnaadee inaad hooyo caydeeda weliba ereyga aan afka la soo marin karin runaantii marka laga eego dee anagu dee yacni ereyga maanta aad ku heysayso anagu dee saan ugu dhawaaqnaa ama saan u naqaano aan qurux badan inan Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo marwe Soomaaliyeed wax lagu idhaahda aan ahayn runaantii in ereya heesa laga soo dhigay aad baan uga xumahay. Heesta waxaa ku jiray inta kaleo dhan waa qaatay, dadku waa isjafaa, raab waa laisku jafaa, laakiin hooyadii maxay ku dhashay baa saasa ilama qurux badnaa, maxay baa saasa ku dhashay, ha ma wanaagsanaan ereygaas. Ereygan waxaa laga abaalmarinayo oo lay abaalmarintiisa adaa leh oo aakhire lagu weydiinaya ninkii keenay, sameeyey ee dadka baray iyadoo in yar taqaano. Waxaan ku leeyahay adiga aakhiradaada ayaa idin taallaa. Runaantii Shino Colina heesta waa lagu jafiyey wiilkaa yaree Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay haddii abwaan ereyo dhiibisiiyey, haddii aad fanaano caawinaysa, haddaad waxu laxaminaysa, haddaad muusig u saaraysa, intaba wax wanaagsan ayaan kusoo shaac saarno oo aan keenno. Annagaa taageersan oo garab taagan oo dhinaciisa ah hadduu wax wanaagsan la imanayo runaantii, oo maalin walba muuqaaladiisa intaan soo gudbino Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo Instagram intaba geynayno, qaadano oo faafinayna oo ka dhigana runaantii intaan awoodnada inuu runaantii intaan awoodeeda laagta inta doona haatay inaan ka qayb qaadano, ku taageerno. Waan taageersan 100%. Oo wiil han leh. Dunida waxaa ugu wanaagsan qofka indhihiisu saa kuu soo eegaya, wax kugu shubta, program ku gashada ayaa dee ugu wanaagsan, soo maa? Marka waxaa leeyahay softwarekaad wadataa, softwarekaad wadato waa Windows 10, iminkana waxaa la warayaa waxaan jira Windows 7, iminkana Windows 10 baa xitaa laga tegey, soomaad garan? Oo imika Windows 10 baa laga sii baxay, Windows cusub baaba soo baxa, software cusub maalin dhaweyto shirkadda ay soo saartay, shirkadda yani Windowska soo saartay softwareada aan kula isku shub, is update garee oo hooyada inaad caado iyo dunida waxaa beri hore laga weynaaday, moogtahay? Ilama qurux badan runaantii. Ereyadana ninkan runaantii CK dadka inta badan waxaan arkay commentiga ina lahaa CK inta in ka badan waan sugini. Horta runaantii waxaa la hubsima hal baa la siistaa. Aad baan runaantii bulshada Soomaaliya waxaa jira waxyaabo badan aan u fiirsanin oo inta badan iskaga kacaan ama iskaga iyagu dee runaantii wax kaa run moodaan oo ay markiiba qofkii galaan. Walaalkii xitaa wuxuu soo dhigay dad badan oo commenti usoo galay ama intii usoo galeen yani Instagramkiisa leh CK ma sidan baa kuu dambeysay yaa lahaayeen. Markaas ereyada caynkaas oo kalea horta dee waa laisku kala kacsa dunidan dee macaalimka isku dhagaaba ka shidanta. Waxaa arkaysaa hebel oo hebelaayo ku dhagan iyo hebel hebel muxuu saa yidhi muxuu tan caynkaasaad ku arkaysaa baraha bulshada, moogtahay? Iyo rag waaweyn oo masuuraa oo gar iyo geed loo dhiibto, qaarkood caaqila laga dhigo oo meel usoo fadhiisanaya hableer inay hayaan.
Ama inay hableer qabiilkooda wax ka sheegaan, ama inay inan Soomaaliyeed dhahaan taas reerkaa maha, waa reerkaa. Waa rag waaweyn oo Soomaaliyeed oo caaqla noqon karayo, salaadin noqon karayo, madaxweyne laga dhigi karayo. Laga yaabaa dad keer yar inay dowlado dhan maamulaan. Intii media ama YouTube ama Facebook ama daadada TV baa inta soo fadhiisanayo, heblaaya reerkaa maahe, waa reerkaas. Waxa maanta waa nolosha dhabtahay ka jirta social media, ama YouTube ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama television ha ahaado, already wax baa la isku dhahaa media. Markaas aad baan horta runaantii uga xumahay 100%. Wiilka hip hop ma aha TikTok halkaad naga daawanaysaa, ma maxay muqaaxidaadan ka dhex qadaynaya? War horta erayo xun waa kuma jiraan intaas, ereyadaanu erayo xun kuma arag. Dee muqaaxidaad haddii muqaaxi oo dhan baa laga qadiya, amba imika in yar ka hor muqaaxi baan kasoo qadaynayo, bariis kasoo cunayay. Muqaaxidu caab ma ahaatee, dee doontaba ha ahaatee, inkastoo dee intaad YouTube-ga soo fadhiisa aad bariiska dhex cuni karin, haddana waxa la muqaaxi hadday muqaaxi tahay, anigu meelkaas imika soo qadinayo xogay in yar ka hor, sixriga muuqaalka dunya ka hor. Marka xumaan kuma jirto, laakiin heestan waxa aniga igaga daray in ka badan 10 milyan oo hooyo la caayo, hooyadaa waxaasay tahay la leeyahay in like saarto. Aad baan runaantii uga xumahay. Waxaan rajeynayaa hees kaloo kala kacsan oo waxba laga qaban karin, oo waxaan ku uri Soomaalidin hal baa jirta, fanaaniintina hal baan soo baxaynin oo taagtay doona iyo tamartii doona ha lahaadaane. Soomaaliya guud ahaanteed kama jirto shirkada qandaraasta ama qaata fanaaniinta. Dunida waxaa ka jirta Kenya intaa jirtana ha ahaatee, Kenyadan jaarkeena lahana ha ahaatee, qofku markuu damco inuu himilyahan yeesho, shirkadaha maalgeliya. Shirkadaas hadhow hadduu qofkaas aan noqdo, waxbay ka dheefano, dharkoodu xidhaayo, waxay siiyaayo, heesuhu qaadiyo, kusoo bandhigayo, goobuhu tegiyo, xitaa showga backgroundka dambe ku dhejisaa seemka boardka naga dambeeyo kaloo dee wuu hormariya. Hadhow markuu caan noqdo qofka way soo garab qabtaan, oo markuu baahan yahay yani kamarado fiican laga duwan, editing fiican laga duwan, studio professional la geeyo, ay garab qabtaan. Laakiin inagu maanta ma haysano. Keliya waxaynu haysanaa waxa weeye maanta dadkeena miciinka door bidan fanaanteena haddeer soo baxay inta ciribta lagu hayaa inay hooyo caayaan, inay inan caayaan iyo inay keenaan inan geed waxaan ku tilmaama garanaya. Dee inan ha adigu nooca doonto ha ahaatee, mid qaawisa, mid cadaan, mid Soomaaliya, intuu doonaba ha ahaadaan. Inkastoo fanaanteeda iminka dabadda jooga ay keensadaan hablada soo karaystaan, lacag soo siiyaan oo adigu dee jirkooda yani heesta lagu socodsiinayo, taasna way jirtaa. Hableena Soomaalida sidoo kale waxaa jira, haddaynu taa in yar yar taabano inagoo mawduucayna aan ka hadlin aan ka baxaynin, in maanta shirkadaad aragto iyo websitekaad aragto iyo hodheelkaad aragto iyo baag yani boardka gidaarka dhigsan aragto in inan Soomaali xaysiin ku tahay, oo ma inantii baa la iibinaya mise programka la iibinaya? Yani waxaan laga hadlaya la iibinaya ama waxaan la iibsanaya la iibinaya? Dee yani itemska meesha ku jira miyaa la iibinaya mise inantan baa la iibinaya? Waa su-aasha isweydiinta badan. Fanki waa lamid. Haddaba horta habeen iyagu iminka iska baayac noqdeen. Runaantii ina fanaanada shalata ii timi, waxay ugu tihi nin ka mida nimanka fanaanta Soomaalida hadeerkooda loogu necbiya la heesiya, waxaa lagu khasbay inay $600 qaato heestan inaan soo saaro. Somaad garan? Marka iyadoo taagiiba dumarkii in la iibsado oo lacag la siisto oo la idhaahdo lacagtan qaado, isukaayo iibi, ay maanta taagan yihiin. Markaa si kastaba ha ahaato, waxaana kalifayo aynu odhan karnaa waxa weeye shirkadaha yacni dunida ka jira, dunida horumartay ee fanaanta maalgeliya ee yacni ku tabca ee meel ka soo saara ayaa nagu jiray. Marka inuu xumaan kusoo shaacbaxno ay noqotay, aad baan uga xumay runaantii. Wiilka xalay hore u soco, heestaas iyada inaga soo baandhee sii keena farintaas soo diray. Runaantii inta bulshada aan la soconin ee aan ka warhaynin yani sii inaanu eryadan samaynin. Shiinana waxaan leeyahay markii hore afkiisu magaaliyaha ku joogo kowdhi, hadduu imikana fanaan noqonayo dee waan soo dhaweynina, soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiiba, ku mahadsantahay kameeshin kusoo gelitanka. Haddaad hore joogtaa mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhow, naga mid ahow saxaabtana daawata ka mid ahow. Waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan aad daawanayso Cawaale Official subscribe saarto, pageka 115 la yidhaahdo ee Facebook ku leenay 43,000 iyo dheeraadka maraya. Mid kalaa jiro sawirkii ugu saaran, laakiin kaas maaha ay yacni aanu bilay butonsita aan saarnay 43,000 maraya. Saaxiibiyaan soo follow garaysaan oon 50,000 gaadhsin. Wax waa Facebook, YouTube maaha. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka xinta ku mid waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.